Walla iyo bile maanta waraa ii yaalaaye. Yaa waraa dhici doonee wiishka hayeero ee Soomaali dhahde. Wiilkii waa ii joogaa maanta, afaa ku hadli doono ma ogi. Tiina hadeerta anaan dhahay bur xashi aabajiyaa dubtida, asagiina wuu quraacaa. Waraa ii yaala maanta, waxaan ku baxarfa ka doono ma ogi, laakiin waxaan ka rabtaa meeshaana u taagnaaha saale u taagnaana 90 waa fiiriyaa kudha goormay wax u sheegi, laakiin ana aqaan taas musiibo waa way sheege, maray sheegto way sheege, maray sheegi doontaana oge. Yaa Alla ilaahayo ceebteeda astur rabbiyo raxmaano. Waxaa la yidhi ceeb ilaahu ceebteeda asturtaa maqasho ceeba ma asturne. Ilaahu ceebteeda astur rabbiyo raxmaano. Maray ceebteeda banaanka imaata indha imaana ay leedahay. Asagina hadda wuu quraacooya, hadda haddoo soo baxo hore iga bilaaba aawa Firdooso. Maanta ilaan waa Axad, waxaan dhaha waa is arkaysiin. Asagana maalmaha wuu kalii jiray moogi, maanta waxa guriga in dhex dhiga. Ilaahow rabbiyo raxmaano noo naxariis, adaa naxariis mudan. Ilaahayo ceebteeda inay banaanka imaataan ka cabsa. Waa kana.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam eed.
Eediyada.
Fiican saada?
Fiican mo.
Alxamdulilah.
Khayr waa nabad.
Waa fiicana.
Haye.
Alxamdulilah. Soo quraacda?
Haa, soo quraac.
Haye, waaba labisanta alisayda, intee u socdaa?
Magaaladan gaar ah xafada.
Haye, maalmaha maxaa shaqadaada dardar waaye eed, waa sii socotaale, waa sii socotaale, see wuxuu jiraa?
Said adduun sa inaa loo fiijiyo moogi.
Haye.
Dhowti waa lagaa taga adduunka.
Been maa walaahi, Africa waxaa u imaataba inaad shaqaysataa umale.
Haa, inaa
Baashaal dhalinyarada baashaal iyo dalxiis iyo waxaasay u imaadaane.
Baashaal. Haa, barshaal la iska dhaafay, waqtigaan soo dhaafay.
Haye.
Haa.
Nin weyn askariya shal meedaraada dhalaysay.
May Haa, saas maciishada saas noqotay.
Haye. Maasha Allah.
Haye, wal.
Ilaah kuu barakeeyo, fiican walaa, wiil yaroo dadaala ayaa tahee.
Haa.
Hadda waana diida islaan kuu dugdugta inaan ku siiyo gabar yaroo baariyadahoo kaala argo, maasha Allah.
Maya, arsaaqad hoosta iga gelin eed.
Yaa gabar yaroo kuu dugdugta ee dugsilaa waa ku jeclaa moogta.
Maya.
Aniga ilmahu ninkayga dhalo waxaan ka jeclahay haba yaraatee lamaba keeninba.
Haa, dhibaato ma laha.
Marka waxaanba diidaaba adina hadda xoogaa Ilaahay waa ku siiyey nin meelahaas ku korana waa tahoo. Waxaanba islahaa maxaa la dhahayay, islaan yaroo isaga duugduugta amaadba siidaa gabar yar.
Maya, Waxaas
waa isagii keyrkiisa. Naagaha Nairobi lacagtay kaa shubaayaan moogta eedo.
Waxaan ko adduunka waa kor qabaa.
Ah.
Laakiin waxaas ma gaarin, insha Allah u fikri doonaa waxaas wax weyn aan ka dhigin adig.
Haye. Dhib malaha eedo, insha Allah.
Haa, maanta Salaadnimo imaaday ma arkaysid?
Dhib male. Haa, waa waxaan isleeyahay wiilka xagoo u kalooyaa maanta.
Dowse inaan soo fiiro hataa u imaaday wada.
Haa, Firdowsa aragta miya?
Salaadnimada waqtiga waa jifta.
Haa.
Salaadnimadan ku had cid.
Haa, dhib malaha eed, Firdowso waa joogtaahe.
Haye.
Waan is arkaysiin, dhib malaha eed macaane.
Haye.
Waa inaana kuugu yeeraa. Si aad eed Firdowso ugu dhadhabeeba.
Ma arkine mogta inaa ka rabaa idoo yar ay ugu dambeysay mogta Hata hadda waa waqti waa aqaanaa u malaynaa.
Haa. Dhib ma laha hadda May, waa isaqooyaysi, naag weynay noqotay hadeertaanba.
Haye.
Haddana waxayba noqotay qof iska wadaadaho dugsigeeda iyo iskuulkeeda iyo waxaasay tamaba dhaa jaanisba meeshay qofku aragtaba.
Haa, run.
Marka jaaniskaa ku yarba ogi wax kaloo qaldan.
Haa.
Eeda ma jira adduunka ilmahaygaan ku dhaya ayada waxaan jeclahaa ayada sidaan waxbarashada ugu dadaalo oo waxaan ku yidhi diiniga ugu dadaalo oo maandiga ugu dadaalo, wax la soo koobi kara maaha.
Maasha Maasha Allah.
Qod ilaa aabaheeda qabowgaasi barafkaasi walaalkeeda usoo shaqeeya. Anna waxaan le ayada tiiri gacanta ku qabo, haddana waa gabaroo waa saa sisiyaan banaanka uga ilaaliyaha, waxbarashadeeda keliyaan u ogolahay.
Maasha Allah.
Aa, marka eed Marka eed aniga qof xun maahiye.
Arrin fiican. Haa.
Ilaahay qof xunna ha iga haayee.
Haa.
Marka waa kaas eed, waa joogtaa insha Allah, waan kutusaa Firdowsa hadduu Ilaah yiraa.
Dhibaato ma laha.
Aye eedo, malahan kuugu soo wacee, sug.
Haye haye.
Aye.
Wallahi adduunkan waxaa jira, wallahi eedada afkeeda waan fahmi waay waxaa laga sheegay iyo say tahay ma aqaan. Wala horta maanta walaashay inaan arko waay, inaan waraysi ka qaado iyadana. Ani waxaan dareemaa meeshan waxa qaldan maalin kasta markaan u imaado. Waxaa jirta gabadh iskool maanta 1 sac subaxnimo imaaday sugbal, waxay tiri laakiin maanta waa usoo yaray dhahay. War fiican wallahi billahi inaan sug way. Marka maanta walaashay aan waraysto, wax kasta warayst waan sug eedadaya.
Soo gal eeda macan, kaale.
Eeda.
Waa kan walaalkaa maalmahaneeto waxaan ku yidhi si yayba gabadhan in eeda kaaga xishoohe moog.
Haye.
Si yayba kaaga xisho inaad la dhalataba uma malaysaba.
Maasha Allah.
Aa, waa kane.
Waa weynaatee.
Aye, waa weynaat.
Anoo yariis ay taqaanta miya?
Firdaus, salaamu calaykum.
Iyada way ku aragtay adoo jiifay dhowr mar ku aragtee.
Okay, haye.
Ah, waa
Firdaus, Haye.
Fiican saad abu. Xaalada?
Fiican wallahi.
Aabo ka waran?
Waa mashquulshay maqle iskool iyo waxaan.
Ah, iskuul alise iska aada saa u baxalay.
Haye.
Waa kaas.
Maasha Allah, gabadha weynaatee.
Soo dhawow hooy maca, soo dhawow, walaalkaa waaye, si fiican ula hadal. Hadda waa kane anaaba saacaddan iskiin baraa, idinkoo hooyo isku kiin dhashaaba saacaddan iskiin baraabo.
Walaalka ii Gabadhin waa ogaa ani oo maqanayo oo aaba jiri waa ogaa.
Haa, laakiin adoo yarow kaa tega mooho, wadanka uu ka tegay.
Maasha Allah, waa weynaatay hadda.
Aa, waa weynaata hadda, waa naag weyn, maasha Allah. Waxbarashadana meel fiicanay ka gaartay.
Eedo fiican heshay
Haa, waxbarashadana meel fiicanay ka gaarto, maasha Allah, tabaaraka Allah, way fiicanta, kaala arag waayo eedo. Waa gabar iska fiicanoo waxbarashadana hadda meel saray ka maraysaaba.
Maasha Allah.
Haddana dhinaca diinigana, bismillaahi raxmaan raxiim, looma dhawaado. Hadda iyadoo lehedo xijaabihi waxa xiraamnaa, walaalkaa kula dhashaa xijaabi ka xiray aan ku yidhi, waa walaashaa naas kula soo nuu walaalkaa waaye.
Masha Allah.
Soo baxaan ku yidhi, sidii aan kusoo waday.
Zaid.
Si ayba kaaga xishoonay gabadha diintaa ku badan iyo maadig inta ka dhex leh. Marka way iska fiican tahay eed. Waa kan hadda walaalkaa waa joogaa.
Haye.
Hala iswareysto, hala iswareysto.
Sheekeysanan guriga iska gashay.
Dhib male eed, hala iswareysto. Eedadii waxay soogeen maa isku sheegeydeen.
May, laakiin waa aabi waxaas ka
Dhib male, aad iska wareyso hooy macaan. Aabaan kulli anuu iiga warrama, laakiin aad iska wareyso. Dhib malahan, iska wareyso hooy.
Fardaysay.
Waa fiican.
Iskoolka xageed maraysaa?
Iskuulka class eight maraa.
Maasha Allah.
Waaba dhameerta ahaa oo gabagabeynaysaa.
Primary-ga dhamaadii eh.
Aha, next year marka form one waay.
Ah.
Ah.
Ah, maasha Allah.
Walaalkaana wuxuu yidhi haddii ay dhammayso waxbarashada, hadday dhammayso inaanba wadaan rabaa, anakaaba nagala kaa horwadi rabaaba.
Aab fiiso iiso.
Maya, isagaa ku wadi rabaa aaba. Ma
Anaa ku wada hadda.
Eed walaalkii anaa la sheekeysana meesha ii.
Maya, dhib male eeda, la sheekays, xaa kugu dhacay?
Wax badanaa weydiin lahay.
Iska waaydi haddaba, soo eedadaada kula joogtay, bismillah.
Waxaa laga yaabaa wiil waa inuu adiga xishoonayo.
Hooyo. Ayada maya, eeda kaxishamaa wiilkan waa isnaqaa, saaxiibo qaasaan banaanigi isage ee iska wareysa wiilaalka.
Hadda Fardows waxaa jira.
Goormee la saaxiibaysa eed hadda leeb imaatay?
Wiilkaana, bismillaahi raxmaan raxiim.
Aniga Asbuuc waan joogaa.
Wiilkaa isbuuc waa joogaa oo teeda labaad haddana taleefonkaaba waxa uu lagu sheekeysan jirin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wiil fiican.
Ma isbuuc inuu joogo, waa subaxdii markaa.
Adi su-aal badanidaa wiilka la sheekeysa eeda macaanto. Gabadhaa ma aragte?
Ah.
Hooyadiisaanay u sheeko badneed moo?
Gabadha
Ay haa, hooyadiin adi ma xasuusata adoo yaraa baxday?
Gabadha sayid ay hadlaysaa, waxay ii sheegi rabtaa miya? Adiga ma axrka waqti ma
Siyo ee u sheekay hooyadeedaa saa u sheekeey jirta. Marka ayadana way sheeko badantaa sidai u sheekeedaa. Hadda aniga ayadan inta isbaranay eeba ila kaftame, eeba iga xishoome. Haddii waata la iga qallay aan walaalka ila sheekaystay. Marka waa iska kaftanley gabadheeda, maasha Allah wa.
Okay.
Kaftanlee waa eedaa.
Inta iyo Canada Meesha iyo Canada fiican.
Ora hooyo. Diyaari.
Waxaa Canada dhaqaalahaas ka fiican meeshaas.
Ookiyaala iyo koofidii iska dhigta guriga
Kuleel waay mo.
Dadka meelahaas ka yimaada waa saas moogtiska maba dhigaan, wadna labiska iska jecelyihin. Haddana wiilkeega maba ku jiro, aabihiis oo ka keena dhanka xaragada waa iska taagtaagaya.
Markaas igu dambeysa maba soo u labistay.
Aabo waxaa bata xalay way soo cina kula hadla rabay, ana ma joogin marka, laakiin haddana qof la
Xoog ku yiri hooyo macaan.
Wax Firdowsu la hadla rabay.
Asaa Firdowsa rabe.
Ha, iskool iyo
Maxaa dhaca hooy?
Igu waa joogay xalay.
Iskoolkii waxaan adii waxaan visa u buuxinaynaa mog.
Bismillah, oo annaka eed hoosheena kumaba jirtiin miya? Ayada teedaa ku jirtiin keliya?
Maya eedo, anin dhamayna hor alin.
Bismillah, maya eedo, bismillah, inaa horumar gaarto idinka halkaas ii degtiino, lacagtii igu soo hurguftiin aanba jeclahaba oon Kenyadeeda nolol raaxala ku noolaaday. Sug eeda macaan, annaga hoosheena kuma jirtiin miya?
Waa ku jirna eedo, waa ku wada jirna.
Haye, xoog ku yidhi aabbaha oo aa igu dhihi Firdowsa.
Iskuul dhameynhays mogta hadda.
Maxaa tii ka weyneedaaba dhammaysoo joogtee?
Canada inaa secondary ka bartaa rabaa oo inta
Marka waxaa way aabaheeda ka dalbatay ama iyada u gooni ugu sheegtay, ma aqaan, ani aabaha ila soo xiriiray.
Oo goorma aabbaha laasho goonidii waxa ugu sheegtay?
Ma arkin baa sila ila jeclaada u malayna, ani ma arkin.
Ilaa markaas siyo warkaas intaa taabooyahay fiireeda macaan.
Ha.
Dhib ma lahane, adi aad Firdowso waa sheekaysa doontiine. Ayadana hadeertaan quraacan ka soo kiciyaa, iska soo quraactee, orod ka ceedo soo quraaco.
Meel quraacda bis waa.
Maya, maya, dhammayso amateeda haddana maheeda moogta cunugta yartaaye, amateedkaanaaba ka xiranba.
Telefoon ma haysataa iyada?
Ya.
Telefoon ma haysataa?
Teleefon waa haysataa, teleefon weyn oo iPhone ma haysataaba.
Waa iga halaawe.
Dhib male eed, meeshaan shirkadda inta loo celiyo aa meesha yartaa laga soo sameeyaa.
Anaa u keenaa dhow telefoon, dhib ma laha.
Maya eeda macankeeda loo soo hagaajaa, lacagtanba lagu ciyaari ma. Anaa meeshaan ka waayeelahoo jooga, lacag dambe eeda lagu ciyaari ma. Keeda inta shirkadda u geeyo, shirkadda iPhone ma ku taalaa toonka, inta loo geeyo keeda loo soo hagaajaa, lagu ciyaari ma lacagtaas. Annakaa u baahane oo dhan oo famil dhan oo buuxa. Heer Axmed waa famil dhan oo buuxa, soo moogi.
Waxaa rabay mar dhow interview laga rabo.
Eed ana bil waa qaadataa mobile.
Ah, dhib male.
Ani ma meesha ma joogay ma soo wacan adiga haddaan kusoo wacan waxay dhahay iskoola jirta.
Maya, anaa doonayo keena eed waxaasoo dhan buuxinaye. Dhib male
Ana iPhone kas ma bari, mobile kale taa rabaa. iPhone kas ma rabi ani, mobile caadi rabaa. iPhone maba rabi waa.
Aba anaa ku gadaa, dhib ma
Mid caadi ii
Ora dhib male, aniga walaalkaas raacin doono mobile kusoo kaas horta lagu soo hagaajiya.
Insha Allah,
Insha Allah.
Ora quraac doono cunugta amateedkaa ka xir socona ayaa soo quraaco. Bismillahi raxmaan, amateedkaa saas uga xiran moogta. Haddana hooyadeedaa sheeko keliyaas, ayadana sheeko afkas ku dari meedo. Hadda eed intaa u socotay?
Hadda townka oo socdaa.
Haa, dhib male eed, waxa dhan waa ka heshiinayna. Haddana eed, gabdhaha yararka moobeele waxaas lama maqashiiyo, waxbarashadaa ka habsaamayda, soo ma ogid?
Okay, arun.
Haa, marka
Laakiin gabadhaas ay dhamaynaysaa dhibaato. Adiga waxaan rabaa hataa labadoo beri inaa haysat, ma aragto sida interview lagu yar.
Maya, eed, aniga markii waxaas aytan ay marmaraydo taleefonkaana loo keenaa. Teeda labaad eed, gabadhaan yartaa lala degdegaa, qurbaha logula degdega. Gabadha ana aqaana siday u fudfududahay, qurbaha lagula degdegaa eeda ma fiicna. Hana aabbaha hadda haddaan u sheego qaladow iga fahma, wuxuu leeyahay ayadaa isku rabta meesha, laakiin ani gabadheydan waa suukay mid. Marka aabbaha waxaa ku tirahdaa, aaba, gabadhaa siday u fudfududahee, bal waxaas dib ha looga dhigo, inta meesha dugsiga sare ha ku dhameeyo ha la dhaho. Marka dugsiga sare meesha ha isaga dhamaysata eeda macaani, waxaasna eed waa ka heshii doonaahe. Ee gabadhaan taleefonkii waxaa afku gelgeleeda eeda ka daa. Waa gabar waxaan taleefon loo maro keeda dhalaa usoo hagaajaa, gurigaa isaga joog joogtee. Haye eeda macaani, or meelaaladaad iska aad insha Allah.
Galaas Biyo ma heli karaa eed?
Haa, waa lagu keenaa. Naa walaalkaa biyo u keen. Or eed, fadhigaada iska galo, biyahaada ku doono, iska cab. Qayada qadada kuga walaalkaa biyo u diyaari oo cabanaaya, waa juuska ku jira firiijka.
Adi ma iisoo qaadi?
Ugu dar fadhiga yaa.
Adi ma iisoo qaadi? Id waa mashquul ay dhahday.
Haa, dhimaleed, anaa haddaa kuu geynaaye. Aye, waa kuu keenaa, sug.
Eedaday maxaa ka qaldan ya? Gabadha waxay qarinaysaa, waxay sheegi rabtaa, laakiin eedaday dhexda soo fadhiisatay, waa gabadhan ay ka hadashata, waa u diidaba inay hadasho. Wallahi meeshaan waxaa jira inaan qof rufyaan raadi waay oo ciddan soo geliyo la imaado, qof rufyaan raadi. Meeshaan wax baan dareemay, gabadhan waxay ii sheegi rabta, laakiin waa lagu celiya hadalka. Wallahi inaan dareemo hataa biimaba rabo, biyo saa iga tagtaan rabayba oo waxaan arrintan ka kala xiido waxyarka waan ka fikir. Biyada hata ma rabo wallahi, waan kasii tagaa meesha, qof rufyaan inaan raadiyo.